بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله kelmadeenna dee waataan xali ku soo dhex jirnay in tatimo yar oo kelimadii xali ku saabsan inay tahayna waan isyara xasuusinay. Mowduuceennana waxaas ahay makriga acdaada islaamka ay islaamka u maleegaan. Ha ahaatay wax badan oo sidaas maanan sii dhexgelin. Nusuusta qaar oo ku soo aroortay iyo dhib nabiga ay u geysteen wax ka mid ah ayaan xoogaha soo yara taabannay, laakiin mowduuca de waa mowduuc ballaaran oo sidaan hore u sheegnay waxaan rajaynaynaa insha Allah barnaamijkeeda inay ahlu cilmiga, culimmadeenna ahlu khayrka ah, ahlu fadliga ah, in ay kashfiga ka qaadi doonaan oy wadi doonaan aan rajaynaynaa biidni illaahi tacaala, liannahu in ummadda loo kashfiya arrintaas waajib weeye. Intaanan niqaadda dhowrka ahoon ka hadli doona intaanan gaarin makrigooda markaan sheegnay, mar walba ayad kasta oo qur'aan ah oo makriga gaalada sheegta iyo acdaada islaamka sida ay makri u samaynayeen, cirabta in Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisa siinayo unbuu sheegayay haddii la arkay dad Ilaahay waddadiisa ku toosan. Wuxuuna ballan qaaday Allah subxaana wa tacaala dadka makriga maamulaan ayaga unbuu halaagay. Qofka ama qof islaamnimo sheeganaya ha ahaada, ama qof oo caasi ah, ama qof diintaba ka baxsan ha noqdo, qofkii makri iyo khiyaano sameeya qof lilaahi qaba oo toosan oo waddo wanaagsan ku socdana u maleega inuu halaagsamayo Alla qur'aanka nooga sheegaya subxaana wa tacaala: walaa yaxiiqu almakru asayi'u ilaa biahlihi. Xumaanta la maleega, makriga wuxuu yahay waan soo ogaanay, dadkiisa ayuu maleega halaagayaa. Culimada islaamka waxay yidhahaan: halaathun man kuna fiihi kuna calayhi. Saddex walxood ninka ay ku jiraan asaga unbay dhibaan. Yani man kuna fiihi waxa way qofka dhexdiisa asaga ay ku jiraan asaga unbay dhibayiin oo usoo noqonayiin weye. Kuna calayhi waxaa weeye almakru waalbagyu waalnakthu. Makriga waa khiyaanada dadka loo maleega, sida Soomaalidaba ay yidhahaan: god sireed ha qodin, haddaad qodaha dheeraynin ku dhici doontiidana lama ogso. Sidaas ma ahin, waad ku dhacaysaa. Khiyaano wixii ood maleegta adigay kugu soo noqonayiin. Waxay u deliishadeen walaa yaxiiqu almakru asayi'u ilaa biahlihi. Xumaanta oo la maamulo, makriga iyo khiyaanada ummadaha loo maleega, saaxiibkeeda ay haleegaysaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala la socda. Ayad kasta oo qof muslima lagu dhibaayay ama nabi Ilaahay lagu dhibaayay, ahlu xaq lagu dhibaayay, waxaad arkaysaa wamakaruu wamakara Allaahu wallaahu khayru almaakiriin, waaladiina yamkuruuna asayi'aati lahum cadaabun shadiidun wamakru ulaa'ika huwa yabuur. Makrigana waa baaba'a oo waa fashilma. Kuwii makriga samaynayna cadaab daran bay leeyihiin, adduunkii aakhirada labadaba inuu soo gaaro laga yaabo. Marka tan koobaad makriga weye. Arrinta labaad oo qofka hadday ku jirto asaga dhibi dulmiga weye, inaad adi dulmi samayso, dadka dulmi ku samaysid. Qofka haddaad dadka dulmiya, dulmiga asaguu ku soo noqon natiijada. Qofkaas ayaamuhu uu dhiboonaya, laakiin aakhirka aday kugu soo noqon. Waxay u deliishadeen ahlucilmi qowluhu tacaala: yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum mataaca alxayaati addunya. Wardadow, gardarrada iyo dulmiga aad samaynaysaan waa waxaad naftiinna kordhibaysaan, iska jira. Weligaa ha dulminin qofka, hadduu muslim yahay, hadduu xataa gaal yahay, dulmi ha u geysanin. Gaalka jid cad oo lagula dagaalamo oo dacwo Ilaahay inuu hor istaago isla dagaalama way jirtaa, laakiin khiyaanaha umaleegano ha dulmin, laguma ogola. Inamaa bagyukum calaa anfusikum.
Arrinta saddexaad waxay yidhaheen ahlucilmi oo qofkii ay ku jirta asaga ay dhibaysa, nakthi weye, ballanburin. Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah yad ullaahi fowqa aydiihim faman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsih. Qofkii ballantan buriya magac Ilaahay uu ku qaaday, qofka markaas magaca Ilaahay ballan ku qaadayo, Ilaahay waa ballan la galay. Qof muslimaad ballan la gashay, magaca Ilaahay baadna kula gashay, ama gaalba ha ahaado, ballan baad qaaday oo dhab ah oo adiga kalsooni aad ku raadinaysid, wax cid ku dulmaysa ayan jirin oo qofki inaad ku khiyaana doonaysid, ballanta oofi. Amaa qofka ballantaas buriya, faman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsih, dhibka ballan burinta asaguu ku soo noqon qofka, xaqiiqo waaqicoo loog yahay weye. Marka sidaa darteed baa ahlucilmiga waxay yidhahaan halaathun man kuna fiihi kuna calayhi. Marka macnaha waxaan ula jeedaa hadalka inta kale ayadunbaa kelimadunbaa xoogaa soo jiidatay, dadka makriga maleegaan oo ahlu xaqa u maleegaan makriga, dadka abriyada u maleegaan, natiijada makriga ay maleegayeen ayaga ayuu ku soo noqonayaa. Tanna waa noqdo oo aan isku baraarujinaynaa mawduuca kelimaadka aan sheegi doono hortiisa. Noqdada labaad, ayuha alikhwa, qof kasta oo muslima waa inuu ogaadaa dadka badankooda xaq inayan rabin. Mucdam annaas xaq ma rabaan. Mawaaqicii tajribaan u leenahay hadalkaas, mise Allah ayaa Qur'aanka noogu sheegay? Allah Qur'aanka noogu sheegay subxaanah wa tacaala fi kaiirin min alaayaat. Rabbi isaga oo nabigiisa la hadlaayo oo dadkii Qur'aankan kusoo dhex degaya la hadlaayo oo nin walba uu khitaabka gaarayo, wuxuu leeyahay: laqad ji'naakum bilxaqi, war xaq baan idinla imaadnay. Kadibna maxaa ka dambeeya? Walaakina akarakum lilxaqi kaarihuun. Sidiisa badankiina, wardadow, badankiina xaqa ayaad necabtihiin. Badanaa dadka waxay u maleeyaan dadkaa xaqa ka leexsan inayan fahmaynin oo arkaynin, laakiin xaqa ma raban, way necab yihiin, baatilka ayay nafta jecesha. Marka ahlu xaqa sida wax dadka xaqa ku sabri karayeen oo waddada xaqa maraan way yar yihiin. Laqad ji'naakum bilxaqi walaakina akarakum lilxaqi kaarihuun. Bal jaa'ahum bilxaqi waakharuhum lilxaqi kaarihuun. Nafs ashay, bal jaa'ahum bilxaqi waakharuhum lilxaqi kaarihuun. Nabiga Ilaahay xaq buu ula imaaday, laakiin badankooda ayaa waxay yihiin xaqa ayay kihanayeen, sidoodaba way necab yihiin xaq. Fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuura. Marka haddaad arata dadka inay xaqa ka leexsan yihiin, dadkaan badnaan darteed xaqa looguma xukumaya. Adna ha isdhihin ani mar walba had ii jeed saaxibulxaq baan ahay, naftaada lafteeda tuhumaysi. Waxa aad maqlaysa miisaan saaro, wixii xaq iyo wixii baadil bal kala qaad. Taasna waa noqda kolley qof kasta oo muslima inuu ku baraarugsanaado lagama maarmaana. Tan kale, ayuha alikhwa, hadday makrigaad samaynayeen dadkii uu Qur-aanka noo sheegay oo Nabi Maxamed ka horreeyeen, Abulbashar laga soo bilaabo, Nabiyullaahi Nuux, ambiyadii kale, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, intaasoo makri hadday samaynayeen, ma u malaynaysaan kuwa hadda jooga makriga asagaa inay ka makri yar yihiin? Ma u malaynaysaan? Ma ka khiyaano yar yihiin? Ma ka tabar yar yihiin? Bal intay akhristeen bay balaamo badan gaareen, ay khudad badan iyo wasaa'il badan iyo wax badan bay haystaan. Makriga adcaaf adcaaf adcaaf, sidii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, xaqiiqanimo maanta ayaad u arkaysaa. Waqad makaruu makrahum wa cinda Allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal. Makri badan bay sameeyeen, Ilaahayna waa ogya makriga ay samaynayeen. Makrigana waxaas u dhow yahay buuraha inaad xataa raran.
Dabcan latazuulu minhu aljibaalu waa qira'a, laakiin qura'ada badankooda litazuula minhu aljibaal. Marka makrigooda buraha ma zuulin kara, laakiin hadde waa khatar wey. Haddaan taas ka soo gudubna, ayuha alikhwa, oo waaqica muslimiinta wakhtigan aan u soo dhowaana, waxaan ognahay islaamka markii uu muddo dheer adduunka ku fiday, khilaafadiisana hal meel uu ka amar qaadanayay, waataan xalay yaro taabanay acdaa'u lislaam inay makri u sameeyeen khilaafada islaamka sidii lagu zuulin lahaa, dadka loo kaashadina inay noqdeen abnaadiisi oo khilaafada islaamka inta lasoo dhexgalay la burburiyey iyo dhibaatadii ka ratimantay. Wax badan maanan dhexgelin, laakiin waa waaqic jira oo qofka taariikhiyan inuu u ogaado oos akhriya lagama maarmaana. Laakiin muslimiinta markii bilaadoodii la qabsaday, dabcan dunida islaamka gaaladii way tashadeen dowla alcuthmaaniya iyo dacfigeedii markii la arkay, leanna waxoogaa haddaan arrin yar yaro baraarujinna, dagaalka labaad markaas dhacayay dowla alcuthmaaniya si khaldan dacfi badan baa iska jiray oo islaamkana khilaafadiisa matalaysay. Waxyaabaha ay garab istaageen waxaa ka mid ah Germany. Germanyna waa lagu duuliye, waa tii la jibiyey. Germany haddii la jibiye, dee laka alcizu in mawlaaka caza wa in yahun fa anta ladaa baxbuuxati alhawni kaa'inun, soo mahay? Yani saaxiibkaaga haddaad cizi yeesha waad cisoobaysaa, laakiin saaxiibkaaga haddaad daciifa adigana dullin baad ku dhex jirtaa. Marka haddii saaxiibkoodii xaliifka ay la ahaayeenba dulligaas uu ku dhacay, ayagii in la qabsada oo laga qaata khilaafadani la tuura wax iska sahlan bay noqotay. Waddo loo soo maray iyo wixii la sameeyba way kulmeen, waa kuwii ku magacaabeen ikhtisaamu tarikati arajuli almariid, ninkaan jirin tarakadiisa aan qaybsanna. Arrimahaas barnaamijka waa dheeraay, hadda ujeeddadeenna ma aha. Muslimiinta marka hal mar markii madaxa laga gooyey meel walba bilaadoodii way soo galeen acdaada islaamka. Muslimiinta shaki mali, iltizaamka diineed ha yaraada, dhaqaalaha ha yaraado, daciif ha ahaada, caskariyan ha u liidanaadeen, isku xirnaanta muslimiinta ha yaraata, laakiin dad sharaf leh, gaalo iyo akhlaaqdoodan la noolaanin, nadiifa, akhlaaqdooda nadiif ay tahay, waxay xun dhibsanaya, damiirkooda uu nool yahay ayay ahaayeen. Xaaladdii markay dhacday oo acdaadii islaamkii dalalkii soo galeen, muslimiinta meel walba ay joogeen, ayaga oon tashanin, ayaga oo meel isku xidhays iyo arrin isku xidhays ayan jirin, way la dagaalameen isticmaarkii waddamadooda soo galay. Dagaallaa dhacay, waa lala dagaalamay, waa la iska dhicay. Dacfiga waa jiray, laakiin kitaabka Ilaahay oon zuulaynin iyo maarata akhlaaqda islaamka iyo kiiradii islaamka ayay wax ka dambeeyeen. Marka makri badan bay maleegeen gaaladii, ma fadhinin khubaraa psycholojiyiin ah oo cilmu nafsiga aad u yaqaano oo diraashaqo kale aan lahayn oo diraaso badan samaynaya ayay lahaayeen. Muddo dheer baa wax la darsayay oon kala tagaynin. Waxyaabaha ugu daran oy sameeyeen wax ka mid aan soo qaadaynaa. Marka makrigoodii nuqdada koowaad oy sameeyeen waxay ahayd tacliimtii islaamka beddelkeedii meeshii ay taallay tacliim gharbiya oo reer galbeed ay leeyihiin oo akhlaaqdoodii iyo fikirkoodii, caqiidadoodii, dhaqankoodii wax xambaarsan ayay geliyeen booskii tacliimta islaamka. Boko Xaraam waxay samaynayeen haddee inay yidhahaan tacliimta qarbiga in la barto waa xaaraan, inay yidhahaan soo ilan dhib bay arkeen dadkii moogta. Dadka markay dhiboodaan waxbay ogaanayiin moogta.
Wax badan baa wax ku kalifi. Meeshii tacliim alislaami ay taallay iyo diintii la baranayay beddelkeedii, wax akhtar shay oy sameeyeen, tacliintoodii iyo xambaarsan afkaartoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii iyo wasakhdoodii iyo waxay ahaayeen xambaarsan ayay islaamkii keeneen, oy u keeneen. Iskuullaha loo furay. Yacni wanaagga jiray waxaa ka mid ah waagaas muslimiinta dadka cumaladooda suufiyadooda arkaysaan, xataa dadka isticmaarka ka hor imaaday oo la dagaalamay baa arrintaa waa ka hor imaadsanayeen, gaar ahaan madaarista iskuullada la soo gelinaya dhulka. Nin oo dadkii suufiyada ugu khatarsanaay ahay oo Libnaani ahay, Nabhani, Yuusuf ibn Ismaaciil Nabhani, kitaabkan Shawaahid Alxaqa aas ku magacaabay waad aragteen u malayna, dadka suufiyada uga daran buu ahaa. Bal waxaas la jahraayey waxdat alwujuudki oo wax walba waa Allah, wax saasoo kale ah, fikirkaas oo kale iyo wax la mid uu la jahraayey. Haddaad akhrisid kutubtiisa iyo afkaartiisa markaad aragtid, haddana maca daalika qasaa'idii uu ka tirinayay iyo siduu gaalada uga hor imaadsan la dagaalamaya, madaaristaas ay fureen, yani ashcaartiisii waxaan ka xasu: falaa taxsabuu jamran atawkum bihi tamra wa acdamuha sharan madaarisa fi lqura wa fi lbadwi waalamsaari qad nasharuu nashra. Yani hadallada ay isku hadlaya ninkaad markaad aragto waad yaabaysaa. Macnaa muslimiinta si guud ahaan waxay ka sinaayeen dhammaantood cadowgan islaam oo soo duuliya oo dalalka islaamka qabsaday in laga hortaga. Laakiin ilmihii iyo dhaqankii iyo ummaddii ayagoo dalkoodii joogo oo laa ilaaha ila allahu leh ayaa waxaa laga dhigay fikirkoodii iyo maskaxdoodii iyo caqliga ay ku fikiraayeen oo dhan, caqligii nimankii mustacmiriintahay oo soo duulay sidii ay u fikiraayeen baa nagula sameeyey oo nagula tallaalay, si qabooban baa noola gelay. Qofki waa kan, waa brofesor, shahaadada adduunka ugu sarreeyo mara qaarkood inuu wato laga yaabaa, waa muslim, laa ilaaha ila allah baan leeyahay, wax uu diinta islaamka ka garanayana ma jirta, bal diinta islaamka burburinteedii asagaa burburinayo oo dhaqankiisii iyo ficilkiisii iyo waxaas wata, wixii ka hor imaadsan waxaas u arkaa baatil. Muslim weyn waana isla toosan yahin, waa brofesor. Gaalada ma naga adkaatay mise nagama? Makrigoodii ma ku guulaysteen? Xaqiiqatan meel dheer bay gaarsiiyeen. Yacni tacliintoodii bay meesha soo geliyeen. Waxa ka sii daran, ilan siyaadadii ayagaa iska leh, adnaa shay oo tacliintoodii wax ugu yar oo tacliintoodii qofka hela manaasib saray u dhiibeen. Waxay majaalkii ka fogeeyeen, noloshii iyo mas'uuliyaddii ka dheereeyeen ahlu cilmigii iyo ahlu fadligii, dadkii wax garanayay oo muslimiinta ay lahaayeen bay fogeeyeen. Maxaa jira? Luqadoodii ma garanaya, waxba ma garanayan, dad nala socon kara maaha. Lakiin arrinta intaa waa ka fogta, ummad baa la lunsan rabaa. Waxaad arkaysaa marka xaqiiqada Ilaahay subxaana wa tacaala, naagtii malikada aheed reer Yeman, Balqiis, markii risaaladii Nabiyullaahi Sulaymaan ay u imaaday calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, risaaladii Nabiyullaahi Sulaymaan markay u imaaday oy akhrisay, dadkeedii way la tashatay. Yacni madaxtinimada qofta caqliyada ku jirta ay ku tusini. Madaxdii iyo waxgaradkii bay kulmisay, way la tashatay. Waxay tihi: kitaab aad u qiimo leh baa ii imaaday, inii ulqiya ilaya kitaabun kariim inahu min Sulaymaana. Kitaabkii sidaasaa ku qoray, wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Dadkeedii bay la tashatay. Waxaan samaynaya ii sheega. Ayagii dabcan waxay yidheen: awooddaan isku difaacna waa qabnaa oo Sulaymaan kama baqayna maanta. Waa aragtadoodii. Difaac iyo awood waan leenahay bay yidheen, waan isdifaaci karnaa, laakiin talada madaxayni baa tahay, waan kuu dayn, go'aanka adaa qaadan. Sideeda waxaa loo baahan yahay, ma ogtahay, ummadda talada inay soo gudbisa, laakiin ninka madaxa go'aanka inuu qaato, nin go'aan qaadan kara inuu yahayna waa lagama maarmaan. Naag caaqilad bay ahayd, way hadashay. Marka Qur'aanka waxa uu soo naqlinayo wax sahlan maayo.
Way hadashay oo waxay tidhi markii ay yidhiheen: "Yaa ayuha almala'u aftuunii fii amrii, maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun." Arrinta ila taliya, go'aan ma qaadanaya idinka oon ogeyn. Qaaluu naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid. Annaga awood iyo difaac waan leenahay. Waalamru ilayk, taladana adigaa iska leh. Fandurii maada ta'muriin, amarun nasiih. Jawaabtii waxay tihi naagtii: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adilla. Hadalkii iyuu ka imaaday, waa naagtii hadalkeedii. Allah subxaana wa tacala waa noo sheegay: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha. Dowlad hadday waddan gasho oo waddankeeda waddan ay ku soo duulaan oo ay qabsadaan, dhulku way fasaadinayiin, waa dhinac. Wa jacaluu acizata ahliha adilla. Dadkii acizadaha ay oo sarreeyeenna maxay ka dhigaysaa? Dadka hooseeyo adillada ay ka dhigay. Markii safaladii bay kor u soo qaaday. Waaqicii isticmaarkii uu sameeyey wuxuu noqday wajacaluu acizata ahliha adilla. Ahlu cilmigii, ahlu fadligii, siyaasiyiintii muslimiinta, cuqaladoodii waa la tahmiishay, hoosaa loo dhigay, meeshaa laga saaray leenka nolosha. Laakiin afar galaas qofkii soo akhristay ama galaas saddexaad ama wax un yar luqadoodii ka soo bartay ama un dhaqankoodii wax yar ka soo bartay, isagaa maasha Allah mutacalimka ninkaanuu noqday. Ilaahay subxaana wa tacaala naagtan hadalkeeda markuu sheegay wuxuu yidhi ka dabageydaya: wakadalika yafcaluun. Yacni hadalkaa naagta ay sheegtay sida ay u sheegtay ayay sameeyaan. Macnaa hadalkii baa loo rumeeyey. Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla. Waa naagta hadalkeedii soo mahayn intaas, laakiin Allah wuxuu yidhi wakadalika yafcaluuna, sida ay sheegtay ayay samaynayeen. Meesha ahlucilmi waxay ka qaateen ra'yiga lama fiiriya qofka uu ka imaaday, ee waxaa la fiiriyaa nuxurka ra'yiga uu leeyahay. Naag gaal ah oo naag ah oona gaalad ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacala hadalkeeda uu rumaynayaa, sooma meesha? Yani naag gaalahay hadalkeeda uu Ilaahay u rumeeyey subxaana wa tacaala. Marka qofka gaal hadduu yaho wax saxa sheega, qaada adiga midaan saxda baa taaday. Wakadalika yafcaluun. Arrintii bay sameeyeen. Ahlu cilmigii, ahlu fadligii nolosha waa laga dhaqaajiyey. Maxaa la yidhaha, cuqoladii iyo waxgaradkii waa laga fogeeyey. Safahadii iyo dadkii fikirkoodii wax ka qaatay ayaa, maxaa la yidhaha, booska la keenay. Madaaristaas ay fureen oy beddelkii tacliinta ay geliyeen, tacliintii islaamka beddelkeedii ay geliyeen, akhtar waxay maamuleen iyo mu'aamaradii ugu weyneed oo u bilaabeen taas ay ahayd. Taa hadday sameeyeen, dabcan iskuulladan ay dadka wax ku barayeen keliya ma daynaynin, bicthaad bay diraayeen oo u diraayeen bilaadooda. Bicthaadkaas ay dirayeen bicthaad tacliimiya ayaa jireen, kuwo kaloo diblomaasiyiin ayaa jireen. Macnaa dadkan markay waddamadooda tagaan oo dhaqankoodii gaalada soo arkaan oo teknolojiyada ay gaareen ay soo arkaan oo maamulada ay xirteen wixii ay soo arkaan, ayagoo mucjabiin ah oo wixii ay soo arkeen mucjab ku ah oo ducaad ah oo ilaa bilaadi algharbi dadka ugu yeerayeen. Bini aadamka min sunan illahi subxana wa tacala, sida Ibnu Khulduun muqadimadiisa uu ku leeyahy, waxa weeye sunanka rabbaaniga oo kowniga waxaa ka mid ah taqliidu daciifi lilqawi. Qofka daciifka sidiisa wuxuu talada daba kaca oos ugu qaata ka qaataa oos ugu daydaa qofka qawiga. Nimankan dhulka ay ka tageen iyo takhallufkii iyo dibdhacii noloshii iyo si walba oo dhinac walba muslimiinta ay ka dibdhacsanaayeen oy ka tageen, markay bilaadoodii arkeen ayaga oo tacliimtii waddankan dadkii wax la baraayo oo tacliimtii islaamkii beddelkeeda la geliyey, inta la ihmaaliyey tacliimtan la geliyey oo dadkii culammadoodii iyo ahlu fadligoodii meesha laga qaaday, haddana bicisaadka ay direen oo waddamadoodii u direen oo ama wax ku soo barteen ama diblomaasiyiin iyo siyaasadii iyo wax loo diray oo waddamadii soo arkeen oo soo noqdeen, waxay imaadeen ayaga oo waddamadoodii iyo gaaladii wixii ka soo arkeen aad ula yaaban oo dadka ugu yeeray oo mucjabiin ah oo un ayagiiba meeshaan taagana. Hawshiisi waaba isdayseen, soo maha? Marka dhib oo dhan waaba ku daayeyba. Nuqdada labaad oy akhtar ay shay oy sameeyeen tacliimta islaamka oo booskaas la dhigay. Laba, dadkii sufahada ahaayoo diin islaam aan waxba ka garanaynin oy ayaga tacliimiyeen ama maaragtay waddamadoodii u direen oy tarbiyeysteen bay maaragtay kuraastii ku fadhiisiyeen.
Waddamada islaamka madaxda islaamka ay noqdeen marka madaxda ah, yacni waa qof un adiga madaxiisa daba loo ragay maaragtay, yacni madaxii baa hoos loo mariyey qofka, lugihiina kor baa la mariyey, nolosha dhan waa dabagidoontay. Saqadadii akhlaaqdoodii iyo afkaartoodii iyo dhaqankoodii iyo labiskuyaa xataa looga dayday dadka qaateen ayaa kuraastii ummaddii lagu fadhiisiiyey. Marka maxay samaynayeen? Ninkan weligiis meeshaan sooma gaadhin, saaqid buu ahay, dadka dhan buu u hooseeyey, madaxii baana laga soo dhigo halkaan la keenay. Ninka asaga ma ku caasin oo meeshaan keenay? Adiga munsif inaad noqoto waa lagama maarmaan. Ninkaa kursigaas la keenay ma ku caasinaya sayidkiisa. Laba, laguma daynin intaas, waxaa loo sameeyey ciidamo quwa la hubey. Muslimiinta warshado wax soo saara mayan qabin, quwad la hubeeyo oo ciidamo ah, laakiin ha la hubeeyo oo ha la tababari, waxay qamcin karaan oy ka hortegi karaan oy baabi'in karaan in nimankan kursiga laga qaado ummaddan iyo shucuubtan ka qaadata ayay ka hortegi karaan. Ama ayaga iskama reebi karaan, sababta ayaga hub ka sarreeya haystaan, waa ka tababar badan yihiin. Marka ilaa xad ciidan shucuubtoodii ka ilaaliya oo kursiga ku ilaaliya oo si ay hadafkoodii u fuliyaan oo dhaqankoodii iyo danihii ay waddanka kaleeyihiin u fuliyaan ayay u sameeyeen. Kursigaasay ilaalinayeen, shaqo kaloo leeyihiin ma jirto. Waa arrinta kale oo tillaabada kale oo ay ku guulaysteen. Intaasoo dhan waxaa ka darneyd oo halaag noqotay mar hadday ku fadhiisiyeen saqadadii iyo sufahadii kuraasta islaamka, muslimiintiina tacliimkoodii iyo fikirkoodii ay sidaa u galeen, axkaamtii islaamkii shariicada aheed oo muslimiinta ay isku xukumayeen bay fogeeyeen. Marka waxaa laga fogeeyey noloshii iyo maxaakimtii. Islaamka wuxuu leeyahay axkaam Ilaahay dejiyey subxaanahu wa tacaala oo min kulli sagiiratin wa kabiir, fii kulli sagiiratin wa kabiira, wax walba oo yar iyo weyn xukumaaya, cid kale oo axkaamtaas oo kale dejin kartana ayan jirin ayuu Ilaahay dejiyey subxaana wa tacaala. Axkaamta ayadeed baa la fogeeyey oo loo tusiyey ummaddii in ay tahay dibdhac, waxshinimo, maxaa la yidhahaa, inay nolosha insaaniyada bani aadamnimada ka hor imaadsan tahay, arrimihii xuduuddii islaamka aad lahay oo adduunka amnigaasan suuragal ahayn in xuduuddaas la oga moogay amni iyo ammaan in la hela ay mustaxiilta adduunyada korkeeda ayaa laga qaaday. Yani maalan hadalkaas ikhwaani waxaa laga yaabaa qofka muslimkaa inuu qariibsanayo nolosha hadda aan maanta joogno, laakiin taariikhda islaamka niga akhriya waxaa soo martay Qaadi Shureex oo asxaabu rasuulillaahi ay joogaan oo qaadiga muslimiinta ah in ay soo martay 16 sana, 16 sana oo hal maxkamad qadiyada aynu u imaadin ilaa uu khaliifka islaamka uga imaado ka weydiiyo tiraa anigu waxaan lacag ku qaadanaya ma garanayo, wax shaqo on qabta male. Maxaa keenay? Yacni maxkamaddii islaamka ninkii ugu sarreeyey oo 16 sana hal maxkamad ugu imaada ayan jirin. Billahi calaykum ii sheega wixii keeni kara arrintaas. Waxaa keenay amniga iyo ammaanka islaamka uu sugaya. Nin walba xaqiisii buu gartay, xuduuddii baa istaagtay, qof loo kala eexanaya ma jira, nin walba waajibkiisaa lagu fulin, nin walba markuu ogaaday waajibka lagu fulinayo waddadiisuu maray, waa toosnaaday. Waxaa ka dhalatay 16 sano in maxkamadda islaamka qofna imaadin.
Ma ahayn dad la nuglaysanayo iyo dad laaluus la siinayo iyo waxyaabaha dhacay. Waxaa ka mid ah, yani, dadkaas qudaaddaas sida ay u fikirayeen, isaga wax u garanayeen islaamka. Waxaa la yidhaha waxa u imaaday islaama ooynayiin oo le beertaydii, beertii baa nagala qaatay oo nagala dulmi, ayaa u imaadeen qaadiga muslimiinta. Waxaa lagu yidhi: "Qaadi, sacaadat alqaadi, naagaha waa la dulmi, in la dulmi way caddahay, wayba ooyahayaane, xaqooda u qaad." Jawaabtuu bixi ma taqaanaa qaadigii? Wuxuu yidhi: "Jaa'a ikhwatu Yuusuf yabkuuna wahum dalama." Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii markay walaalkood ceelka ku rideen, ma garay lahaayeen mise way gardarnaayeen? Aabbahood markay u imaadayeen maxay samaynayeen? Ayagu ooyahayaana imaadeen. Wa jaa'uu abaahum cishaa'an yabkuuna. Qaadigii islaamka wuxuu yidhi: "Jaa'a ikhwatu Yuusuf yabkuuna wahum dalama." Marka qofku waa ooyahayaa iyo waa tabar yar yahay iyo waxba looguma xukumayo, waaqica iyo xaqa iyo siduu yahay baa la fiirin. Ilaa cadaalad sidaas ka imaadana. Markaasaa waxayna yidhaheen axkaamtii islaamka markay fogeeyeen oo bilaadda islaamka mamnuuc iyo mustaxiil ka dhigeen, oy shareecadii islaamka iyo axkaamtii xuduuddii islaamka shareecadii fulinaysay ay ku tilmaameen wax aan lagu noolaan karin oo bani aadamnimadii ka hor imaadsan. Maxaa ku heersan? Fikirka haddaa lagaa bedelay, tacliintii islaamka la baabi'iyey, madaxdii ay meeshaas ku jirto, maxkamaddii halkaa joogto, wax ku heersan male. Magacun baad laa ilaaha ila allahu leedahay, laakiin wax kaloo ku heersan ma jirin. Ummadda islaamka heerkaasaa la gaarsiiyey. Culammadii islaamka iyo dadkii wax fahmaayeen oo majaalkii noloshoo dhan laga fogay, wax u heray ma jirta ilaa juhuud Ilaahay ay ku raaligelinayeen oo diinta Ilaahay inay wixintii tabartooda dadka barayeen maahin. Waxaa bilowday marka muslimiinta inay arkaan dadkoodii diintooda fahamsanaay, ahlu cilmigoodii, makriga acdaada ay sameeyeen dhinac walba in laga cunaqabatay. Khilaafadii waa la riday, tacliimtii waa la bedelay, maxaa la yidhahaa, madaxdii khayrka lahayd waa gacantooda, nimankan gacantooda ay madaxdii ku jiraan. Maxaakimtii waxay noqotay maxaakim qaanuuniya wadciya. Waxaa bilowday marka wax lagu magacaaba xarakaat islaamiya. Khilaafadii islaamka ugu dambaysay, Suldaan Cabdulxamiid, khilaafadii markay ugu dambaysay oo dhacday waxay ahayd 1924. Macnaa 80 iyo something laga joogaa miya mise 90 waa la gaaray taqriiban. Annaga hadda waxayba nala tahay wax islaamkaba khilaafaba ayan soo marin weligiis, laakiin weli 100 sano lama gaarin khilaafada islaamka dhicitaankeeda ilaa heerkana aan joogno maanta. Dhalinyartii islaamka oo diintooda fahamsaneed oo ku baraarugsaneed waa u dhadhami weyday arrintaas. Dabcan caasimada islaamka wakhtigaas, caasimadda khilaafada waxay ahayd Istanbul, Qustantiniya, magaalada taariikhiga ahayd oo islaamka taariikhda ku lahayd Qustantiniya, Istanbulna hadda loo yaqaana. Caasimadda cilmigana Qaahira ay ahayd, Azhar Ashariif, oo maanta isgaalada ay baaba'sadeen oo heerkan gaarsiiyeen. Meesha uga nuxurka roon islaamka markaas oo waxaas ka fahma oy culammadiisu ku badan tahay oy wax fahmayeen dadkiisa waxay ahayd Qaahira. Dhalinyartoodii culammaday ahayd iyo culammadoodii waxay arkeen islaamkii oo madax laga gooyey. Waxay u arkeen waajib diini inay tahay islaamkii khilaafadiisa in la soo celiyey. Waa waajib diini walaa shak.
Maxaa bilaabatay marka? Xarakada ugu horreysa oo islaamka bilaabatay ma taqaanin? Ya xarakat alikhwaan almuslimiin, alikhwaan almuslimuun. Ikhwaani, qofka muslimkaa inuu munsif yahay mar kasta waa laga maarmaan. Fadli badan bay muslimiinta ku yeesheen, way isu yimaadeen, waxay asaasmeen 1928-dii, macnaha khilaafada dhicideeda kadib. Goormaa way imisaa sano? 4 sano. Leanno way u dhadhami weyday arrintan. Ashahiid Xasan Albanna raximahullah iyo dadkii gaararka ka joogeen xaaladdii muslimiinta ay ku noolaayeen ayagoo khilaafada islaamka soo gaareen way u dhadhami weyday xaaladda ay ku nool yihiin. Gaaladii waxay samaynayeenna way arkeen, waxay bilaabeen inay bilaabayeen isu imaad. Waa isweydiiyeen oo yidhaheen magacaan la baxna. Maxaan magac ula baxaynaa? La yidhi naxnu ikhwatun wa muslimuun, walaalana waa nahay, muslimiinna waa nahay, maxaan magac ula baxaynaa? Magaca alikhwaan almuslimuun xaggay ka yimaadeen? Halkaasay ka yimaadeen. Dacway bilaabeen, afkaartii saxiixeeda islaamka inay soo celinayeen, jiritaanka islaamka, khilaafada islaamka jiritaankeeda, dhaqdhaqaaq bay bilaabeen. Mafaahiim badan oo khaldaneed bay saxeen, walaa shak. Dad badan oo hurday bay hurdada ka toosiyeen. Shaki male in ay ballaarteen, iyada oo xarakaadka kale oo islaamiga wixiiba jiri oon taaban doonna ay wax meel dheer gaari jirin, ay mashriq iyo maqrib gaareen. Laakiin mu'asiskii oo wiil dhallinyaraa weli ah, acdaa'u lislaam way dileen, xabadaa lagu dhiftay asagoo socda, raxmat ullaahi calayh. Sayid Qudbi oo ninkaas aragteena mufakirkaas muslimka ah, kitaabka Adilaal Qur'aankana le iyo kutubo badan oo kale, qofka jaanib kasta khalad ma leeya nabiyahow, arrintaa qofka muslimka ah waa inuu nadiif ka noqdo. Laakiin qofka markuu intaas maro oo walahiisa sidaas yahay oo islaam yahay oo islaam u dhimanaya, waa inaad ixtiraamkiisa lahaado oo qiimihiisa la siiyo. Amerikuu joogay markii Xasan Albanna la dilahayey, wuxuu ogaaday madaarista dhan oo reer America oo dhan in fasax laga dhigay madaarista, farxadda lagu faraxsanya ninkaa dilkiisa. Nin adiib buu iska ahay, halkaasuu ugu soo xirmay dacwadii islaamka. Marka dambena waad ogtihiin oo kelimada laa ilaaha ila allahu darteed baa loo dilay. Qayb badan bay islaamka ka qaateen, walaa shaka fi dalik. Dhaqdhaqaaqa kale oo islaamka jiray waxaas ahay alxaraka dacwa asalafiya. Dacwa asalafiya kuma bilaabanin nidaam isu imaad iyo xarake iyo arrintaas kuma bilaabanin. Alimaam Moxamed ibn Cabdilwahaab raximah allahu tacaala iyo dalabadiisii iyo atbaacdiisii oo bilaad alxijaaz iyo Najdi, dhulkaas Jaziira Alcarabiya joogeen. Jaziira Alcarabiyana xaaladda ugu liidan ay ku noosheen wakhtigaas. Dacwadii waxay la galeen dagaal bidaci iyo qubuurtii, shirkiyaadkii iyo khuraafaadkii dunida ka jiray, gaar ahaan Jaziira Alcarabiya ka jiray, ayaa intay dagaallo la galeen, dacwo iyo dagaal la galeen, ayaa ayagana dagaal gudaha iyo dibadda iyo dacaayad nooc walba leh ayaa lagu soo qaado o lagala dagaalamay. Wax kastoo la soo maray shaki mali, fa ina da alxaqi ghallaabun wain ghuliba.
Ha la jibiyo maalin, ha lala dagaalama, ha lagu cidhiiriya, laakiin qofka xaqa wata dacwadiisa way sugnaane, wayna soo bixi. Wax walba oo dhibaato iyo cidhiiri loo geystay way fiday, way intishaartay. Diin nadiifa boorkii laga nadiifiyey, maxaa la yidhaha, ayay dadka u soo saareen. Siday ahayd ayay dadka ugu sheegeen inay waxay ku guulaysteen inay ummadda u gaarsiiyaan ilaa ay ka asaasadmaan jaamica alislaamiya iyo amhaasheeda. Walaa shaka ahlu khayr, ahlu cilmi oo atbaacdii dacwadaas inay aljaamica alislaamiya iyo wax lamid inay bilaabeen oo ay asaaseen. Arrimahan markay dhaceen, dacwa salafiya marka mayan ahayn ka xaraka ahaan iskuguma xirnayn oo nidaam isku xiran oo xaraki mayan qabin, sidii alikhwaan almuslimiin ay u nidaamsanaayeen oo iskugu xirnaayeen. Laakiin wax un isku xirnaana kama marnayn. Mushkilada marka muslimiinta dhexdooda ka jirtaa waxay tahay qofka walaalka ah oo muslimka ah labada qof isku aragta maahayn daa'iman. Adiga waxaa laga yaabaa dhinacyo islaamku uu baahan yahay inaad arkaysid oo inaad qaban kartid isu arkaysid oo juhdi badan ku samaysid. Anna waxaa laga yaabaa dhinacyo kale oo islaamka ka dayacan yahay inaan arko oon juhdi badan ku sameeyo. Laakiin waxaa laga yaabaa isla markaas adiga inaad ii arkaysid dhinacyihii adiga aad haysay oo wanaagsanay in aana daciif ku ahay, anna aan ku arka dhinacyihii wanaagsanaayoon aniga samaynayey inaa adiga daciif ku tahay. Taa marka maxaa ka imaan? Isdhaliilaa ka imaan, soo maahin? Laakiin ma aynahayn in isdhaliilaan, dhaliiladaasoo kale inay yimaadaan ma aynahayn. Waxaa la rabay jaanibka uu qof uun xoogaa naqsi ugu jira kan kale inuu kaba oo walaalkiis maadaama jaanib xaq uu haayo oo isgarab u yahay oo diintii noolaynaya, jaanibkan kanaba haaye kan kale uu u garaabo wixii uu ka nusqaansan yahay. Qofka wax walba ma wada qaban kara. Laakiin labadii jamaaco oo soo baxday oo dacwa salafiya iyo dacwa alikhwaan almuslimiin labadiba waxay ku yeesheen caalam alislaami fadli iyo intishaar iyo tasxiix aan caadi ahayn, si dhinac qolo kastaba dhinac uga dheereyn. Maalan yani mu'asiskii imaam Alxasan Albanna raximah allahu tacaala, maadaama meesha uu la soo kulmi ay ahayd khilaafadii islaamka oo dhacday, tarkiiska waxaas u badnaay daa'iman alikhwaan almuslimiin ay tarkiisanayeen islaamkii sidii khilaafadiisii iyo madaxtinimadiisii lagu soo celin lahaa. Ma jirtaa ilaa hadda mise ma jirto? Way jirtaa. Maadaama alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab raxmat ullaahi calayhi iyo atbaacdiisii waxa ay la noolayeen aljaziira alcarabiya iyo shirkiyaadkii iyo khuraafaadkii iyo khaladaadkii diinta loo geysta ay ahayd, waxa ay la noolaayeen, waxa ay juhuudda ku bixinayeen oo ugu badneed waxay ahaayeen in caqiidada wixii ku dhegay oo boorka iyo khaladaadka in laga tirtiro. Miyaa tanaafi wax isanfinaya miyaa marka arrintaas iyada aad bay ahayd sida habbooneed inay isgarab qabsadaan. Dabcan isgarab qabsi waa jiriya walaa shak, oo midnimo inay yimaada, dhinac loo wada socdo, hawsha islaamka sidaa kusii socota. Khaladaad baa dhacay walaa shak, tacaawunka heerka la rabay ma gaarsaneen. Laba, labadii dhinacba si looga kala hormarayba dagaalla muhiimadoodii marka iideed fashilanaya. Yani maalan ijhaad wax la yidhaha wey, dhicis ku keeni qasadkii ay lahaayeen iyo meeshii ay tiigsanaayeen dhicis ku keenay ayay galeen oo gudaha iyo dibaddaba leh labadaba, si looga kala badnaay looga kala horreeyba. Tajribadiyaradana mogta waa iska dhib badan tahay. Laba, markii la arkay alikhwaan almuslimiin iyo intishaarkooda mashriq iyo maqrib inay gaadheen, sidaasoo kale dacwa salafiya iyo sugnaanteedii iyo rijaashii cilmiga way soo saaraysa, Markii la arkay, shaki mali, alcaalam alislaami waxaa soo baxay xarakaad kale iyo dhaqdhaqaaqya ayaa ka soo dhex baxay. Dhaqdhaqaaqyada soo baxay waxaa ka mid ah, dhaqdhaqaaqyada soo baxay waxaa ka mid ah jamacat tabliiq oo dacwa suufiya baxta ahayd. Walaa shaka khayrdoon bay ahaayeen, ikhlaas badan waa ku jiray, laakiin haddee suufinimo iyo barnaamij waa un caynkaasi wax weyn oo kalo hadda shaqa ma ayn jirin. Wardi iyo xoogaa bal dadkii masaajidda aan keennaha soo dukadeeni iyo arrimo caynkaas oo kale ah, xataa munkar inay reebaan aad bay u yareed. Way soo baxeen, laakiin soo dhaaf hadda ujeeddo weyn ma ahayn arrintaas ayadaa. Waxaa soo baxeen min dimni alxarakaat alislaamiya oo xarakaadkii ahaay jamaacaadkii ama salafigii ama ikhwaanka dhexdoodii jamaacad badanaa soo baxeen. Markii jamaacaadkan iyo guusha ay gaadheen arrimahan la arkay, jamaacad baa soo baxeen. Walaa shak cadow kastoo islaamna markii uu arkay in xarakaadkan ay guulaysanayeen oo islaamkii meel dheer gaaraya oo dariiqooda dariiq naajax u yahay, wax badan ay geysanayeen oo khayra, dagaallo badan baa loola soo jeestay. Dhinac in lala dagaalamo oo toos loola dagaalamo, dhinac in sumcaddooda la halleeya, dhinac in dhexdooda dad lagu abuurto oo sirtooda la ogaado oo la kala burburiyo, ilaa heerkii iyo madaxtinimada ugu sarraysay dad lagu yeesho. Waa khatarta ugu badan oo imaaday oo labaad oo acdaadii islaamka markii islaamka tacliimtiisii ay sidaa u galeen oo madaxtinimadiisii sidaas u galeen oo axkaamtii qawaaniintii lagu xukumayay axkaamtii ay sidaa u galeen kadib, waxa ugu khatarsan oy galeen oy la yimaadeen waxa weeye raggii isu soo bixiyeen oo islaamka isu soo bixiyeen inay dadku dhex samaysteen. Waxaa taariikhda la ogyahay ninkii yahuudiga ahay oo kirishtaanka noqday oo atbaaci nabillaahi Ciisa inta uu imaaday caabidkii iska dhigay, kitaabkii maxaa la yidhaha Injiil si fiican u akhriyey, nasaara hoggaanka u dhiibteen kharribay, ku ciyaaray barnaamij afkaar khariban u deji. Laba, yahuudiga kale oo islaamka sheegtay oo soo galay khiyaana, Cabdullaahi maxaa tahay, Cabdullaahi ibnu Saba, inkastoo shiicada inkirayena waa shakhsiya wahmiya ay leeyihiin, ama dhaha ama hadhihina waaqic jira weye. Iyo makriga islaamka dhexdiisa uu ka geystay, siduu islaamka u dhex galay ilaa heer uu gaarsiiyey amiir almu'miniin Cuthmaan in la dila, in furqo badan ay imaada, in maaragtay waxaad og tihiin oo fasaad ah. Kama yara marka ikhtiraaqa lagu sameeyey jamaacaadkii islaamiga ah ee dhexgalka ay ka dhex faa'iidaysteen. Qofka markaas marka dhexgalaya qof wax kala sheeganaya maaha. Qofka waa isdhiibaa dacwadii iyo xarakadii iyo jamaacadii wixii wadii buu xoolo ku bixinaa, maxaa la yidhaha madaxtinimadeedu soo dhexgalaa, taladii buu wax ka dhiibanaa, naasix buu noqonaa. Marka la mahadiyo oo taladii uu meel fiican ka soo gala oo cid tuhunsanba jirin, dee taladiisi iyo maaragtay maamul badan buu yeelanaa, wax badan buu ku yeelanaa, waxbuu kharibaya isagana hoostiisa, danihiisana waa wataa soo maaha. Mid maahin, laba maahin, saddex maahin. Meelaha ugu daran oy marka ka baqeen xaggee weye? Waxaa soo baxday raggii in ay jihaadaan isu soo dhigeen oo Alqaacida ayaa soo baxeen. Tabanigoodii iyo dacwadoodii iyo waxay sheegeen oo dhan iyo hadalladoodii waxaas noqday nuqdat aljihaad fii sabiili illah. Walaa shaka jihaadka fii sabiili illah dirwatu sanaam alislaam inuu yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala meel weyn islaamku uu ka geeyey, laakiin maraaxil iyo munaasabaad iyo awqaad buu leeyahay. Rag Wax kastoo khayr ay doonayeenba, laakiin takhasuskooda shariica aasan ahayn oo injineer iyo adiba ah madax u noqdeen. Tii waxay dhalisay inay tuhumo ku imaada rag badan oo culammada shareecada ah oo wax badan ilaalinayeen inay tuhumo ku imaada, la dhaliila, loo soo jeesta. Raggii mutakhasisiinta shareecada ahaa, ahlu cilmiga ahaa, dhibaatada iyo fawdada iyo dhibka ay dhalinaysa iyo iska dhaca dhibkeedii garanayay in iyo raggii ayaga inay isfahmi weeyaan baa dhacday. Marka waa mushkilada ugu badan oo kale oo islaamka ku dhacaysa. Dhinaca xarakaadka islaamiga iyo diintii oo dad lagu dhex samaystay, dhinac kale rag kaaliya ummaddii wax u qabta leh ayaa soo baxeen, laakiin takhasuskooda shareeca ay ahayn runtii, oo in badan ay ahayd inay la tashadaan culammada shareecada. Waad gafaysaan wax badan, ma ogsoontihiin ragga dagaalada galeen oo asxaabu rasuulillahi la dagaalameen oo Cali la dagaalamay, dad gaala may ahayn, dad khayrdoon bay ahaayeen, laakiin jahli baa qabtay. Diinta wax yar oo maaragtay ayado yar oo dhowraha iyo axaadiistoo yar baa la qaatay. Hadday la qaatay xoogaa dhinacoo baa loo leexiyey, isku dhac badan baa imaaday ilaa Cali la yidhaha waaba kaafir. War Cali kaafir ma ahayn, ha tawba keena. Cali mimbarkuu fuuri, waa ashahaatay, Ilaahay baan u tawba keenay buu yidhi. Meel walba waxaa la mariyey Cali gaalnimadii waa ka tawba keenay. War ani ma gaaloobin, marna gaal ma noqonin. Subxaana Allah, waa nooc qasuur ah. Amiir almu'miniina Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu dadka dilay, ninka dilay nin shar doonay ma ahayn runtii, waxbaa ka khaldamay, laakiin khayr buu doonay. Ayagoo saddex ayay ku tashadeen, saddex nin ayay yidhaheen saddexdaas dhaalim aan islaamka ugu raaxayno. Nin waxaas ahay amiir almu'miniina Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, ninna waxaas ahay Camar ibn Alcaas radia allahu canhu oo Masar jooga, ninka saddexaasna waxaas ahay Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo amiir almu'miniin asagana markaas kadib noqon doona oo Shaam iyo dhulkaas oo dhan waali ka. Runtii waa saddex tiir oo tiirarka islaamka ka mid ah. Waxay yidhaheen saddexdan mujrim oo mulxid aan islaamka dhaafin oon ugu raaxayna. Ragga ma khayray doonayin mise sharay doonayin? Khayray doonayin runtii, laakiin ma ay nasiibin. Waxaa lagu heshiiyey habeenka Ramadaanka 17-kiisa aan islaamka ugu raaxaynay saddexdan daalim. Macnaa habeenada Leylat alqadar loogu rajo badiyay ku jirtaa 17-da Ramadaanka. Kayf 17-da Ramadaanka Leylat alqadar looga rajo badanya? Dagaalka Beder soo 17-ka Ramadaanka ma dhicin. Ilaahayna Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Ahlu taarikh badankooda dagaalka Beder inuu dhacay 17-ka Ramadaanka ay noo sheegayiin. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay in kuntum aamantum billahi wamaa anzalnaa calaa cabdina yowma alfurqaani yowma altaqa aljamcaan. Yowma alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan goormaa wey? Sow yowma Beder maaha? Markii Leylat alqadr ay ahayd sooma? Markaas ayada waxay yidhaheen leylatal habeenka 17-ka Ramadaanka aan saddexdaan daaquudaan islaamka ugu raaxayna. Amiir Camar ibn Alcaas radia allahu canhu waa xanuunsaday habeenkii salaaddii subax. Ninkii shurdadiisa, ciida askartiisa ninkii madaxa ka ahay ayuu yidhi dadka duki salaaddii subax, waan xanuunsanahay. Ninkiibuu u imaaday, Camar buu u malaynayay, ma aqaana shaksiyadiisa, laakiin ninka amiirka asagaa dadka dukinayay waa dilay. Markuu khaarija la dhihi jiray, markuu ninkii dilay oo Camar imaaday Oo dadkii oo Camar imaaro ku salaamaya aad ninka arkay wuxuu yidhi asagana lahaayeen imaaro amiirka aad sheegaysaan muxuu yahay buu yidhi, soo amiirka maanan dilin, may khaarijaa dishay buu yaa la yidhi. Wuxuu yidhi aradtu Camran wa araada Allahu khaarija buu yidhi. Marka ninkaas sidaasuu ku tagay. Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia allahu canh bilaabaa ku dhacay, bilaabahana waa sumaysnaay. Dabiibkiisa markuu u imaaday wuxuu yidhi wax hallow meeshaan yeella male, xidid oo dhalmo mar dambe aad dhalaynin inaan gooyo maahini, nolol kale oos leedahay ma jirto, sunta meesha ay gaartay. Wuxuu yidhi gooy, Yaziid baa kifaaye ah buu yidhi, maarata Yaziid ay igu filan, wax dhalmo dambe ka rabaa ma jirti, gooy buu yidhi xididka. Waa la gooyey, ilaahayna waa caafiyey. Ninka kaleoo saddexaad waxaas ahay ninka dee Cabdiraxmaan ibni Muljim ahaayo amiir almu'miniin Cali bin Abi Taalib dilay radia allahu canhu. Habeenka dhan ninkaas ma hurdin, qiyaamu leyl buu u taagnaay, wuxuuna aqrinayay qowlahu tacaala wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtigaaa mardaati illaah. Habeenka dhan qiyaamu leyl buu u taagnaay, ayadaasuu aqrinaya wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtigaaa mardaati illaah wallahu ra'uufun bilcibaad. Isagoo habeenka dhan sidaas ahay, seef uu muddo dhan afaynayay, dadka way arkaayeen Cali buu dil rabaa ninkan, wuu sumaynaya, nin walba seeftii u geyn. Cali wuxuu leey, Cali ninkan maa dishid, subxaan Allahi, seenu dilaa ninkaan ii dili lahay buu leeyahay, ninkaan ii dili lahay baan dilayaa. Taariikho badan bay leedahay. Cali ninka asaga markii buu dilay, ninkaa inaysan shardoon ahayn baan idin tusinayaa. Xoogaha tacadi baa meesha ka dhacay, ninkii gacmaha laga gooyey, carabkiisa dikri ilaahay kama zuulin weli, intaas inuu ilaahay xusayo kama zuulin. Labada lugood baa laga gooyey, carabkiisa inuu dikri ilaahay kama zuulin. Carab ka gooyaa la yidhi, markii carab ka gooya la yidhi baas qarqari, maxaa jira la yidhi, lugahagaa la gooy maadan cabsanin, gacmaha la gooy ma cabsanin, carabka ha la gooyey markii la yidhi waad qarqartay. Wuxuu yidhi waxaan ka baqay buu yidhi aniga oo nool laxdado min allaxadaat inaad dikriga ilaahay carabkayga ka maqnaado, maarata asiga maqnaado ayaan ka baqay buu yidhi. Ya subxaana Allahi, subxaana Allah. Ninkaas ma shar uu doonay mise khayr uu doonay? Khayr buu doonay, laakiin waa gafay, jidkii buu gafay. Nin kale oo ninkaas ammaanayo iimaan iyo khayr ku sheegaya oo qoladii uun ka mid ah oo Cimraan ibni Xidaan la yidhaah, gabi buu tirinayo ninkaas uu ku ammaanayo uu leeyahay. Wuxuu leeyahay yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana inii la adkuruhu xiinan faaxsabuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaanan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxay ahayd darba, yacni dhicitaan dhufasha nin ilaahay ka cabsanaya ka imaaday oo ka soo go'day, ulamana jeedin darbadaas oo ninka ku dhuftay ilaa liyabluga min di lcarshi ridwaana, inuu allihii carshiga saaxiibkiisa ahaa, allihii dulcarshiga ahaa inuu rilo ka gaara maahini dan kale oo iska lahay dhufashadaas ma jirtuu leeyahy. Markaasuu leeyahy innii la adkuruhu xiinan, marmar baan xasuustaa buu leeyay ninkaas, fa axsabuhu waxaan u maleeyaa markaan xasuusto awfa albariyati cinda Allahi miisaanan, ilaahay agtiisa khalqiga ninka ugu miisaanka culus inuu yahay baan u malayn buu leeyahy. Ninka asaga muxuu arkaa nin qaatilu Cali inuu xaq ku taagnaay, sawaab ku dilay, janno ku galaaya ayuu arkaa. Nin kale oo muslimiinta ka mid ah midkaan ninkaan ammaanayo uu caynaya wuxuu leeyahay, labadoodii buu isku caayo, wuxuu leeyahay yaa darbatan min shaqiyin, asaga min taqiyin buu yidhi mogta, yaa darbatan min shaqiyin maa araada biha ila liyahdima min di lcarshi bunyaana inii la adkuruhu xiinan faalcanuhu wa alcanu lkalba Cimraana bni Xitaana buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxay ahayd buu leeyahay wax la yaab ah, darba dhufasha ahlu naar ka imaaday shaqi, ulamana jeedin dhufashadaas inuu ilaahay tiirkiisa ku dumiye maahayna dan kaloo iska lahayna ma jirtuu leeyahay. Tiir alla tiirarkiisa inuu ku dumiyo ugu talagalay. Marmar baan xasuustaa, kiibuu daba socdaa hadalkiisa weli, wuxuu leeyahy innii la adkuruhu xiinan, marmar baan xasuustaa buu leeyahy ninkaas, fa alcanuhu markaasaan lacnadaa buu leeyahy ninkaas asaga. Ilan kii hore wuxuu yidhi mogta fa axsabuhu, Fa alcanuhu buu leeyahay, wa alcanu alkalba Cimraan ibni Xitaana. Eygii Cimraan ibni Xitaan ahay waa kii ammaanaya isaga, isagana waan lacnadaa buu leeyahay maaragtay. Almuhim, lacnadda wax meesha ku jira ma ahin, laakiin macnaa qofka jaahilka ah laakiin haddana khayrdoonka ah wax badan buu taraaraa, waxbaa ka hallaabay, waxbaa ka hallaabay. Raggan khubarada injineerada, injineerkii iyo tabiibkii iyo raggii la joogay iyo gaaladii jihaadkoodii markay u yeereen oo bannaanka isa soo dhigeen, dabcan shabaabka islaamka waa khayrdoon, shabaabka islaamka diinta ku baraarugeen waa khayrdoon, janno ay doonayeen, rilada Ilaahay bay doonayeen, majdiga islaamka in la soo celiyay doonayeen. Way yaaceen, way yaaceen, khayrkii bay ku yaaceen, khayrka laga shanqari bay u yaaceen. Arrinta haddaa loo yaacay oo shabaabka islaamka meeshii ku yaaceen, acdaa'ul islaamna hal mar mayan tacdinin oo ma fadhiisanini. Leemankii meelaha ugu khatarsan weliba waa meelaha jihaadkii arrimihiisa laga sheegaye, meeshii ilaa mas-uuliyad saraa loogu jiraa ogow yaa meelo badan baa la galay. Waxaa dhacay marka tawjiihaadkii wax badan in laga dhex gala shabaabkii oo meelo xun maarata lagu rido oo dad aan line ahlu ahayn in la laayo, ahlu cilmi, muslixiin, naasixiin. Dabcan wareer baa imaaday markii qarxyo badan dhaceen, dad badan la laayay, wejiga wax lagu laynayo ayaan caddeen. Dad badan oo ahlu cilmi iyo dad badan oo muslixiin ay way qayleeyeen, way buuqeen, buuqaa dhacay. Acdaa'ul islaamna ikhtiraaq bay sameeyeen, safkii bay galeen, waxbay galeen, leemankii waa lagu wada dhex jiraa, meel aan lagu jirin male xarakaadka islaamiga ah. Dil iyo qaraxya dad badan oo loo guurin ay ku dhinteen ayaa soo baxay. Ahlu cilmi badan baa qayliyeen, way buuqeen. Waxaa soo baxay ahlu cilmiga buuqeen laftooda, hadda wixii si oo insaaf in loo kala saaray ahayd oo dilalkii iyo noocyadooda laftooda la kala saara oo dadka wixii gar iyo wixii gardarro laftooda la yara kala saara oo xoogaa dhimris aad jira ayaa fiicneed. Waxbay camimeen, kuwii kalena dhinac kale wax kale ay camimeeno. Waxay yidhaheen nin kasta oo arrintan ka hadla oo ka hor imaada waa munaafiq, waa camiil, islaamkuu baabi'inaya, jihaadkuu diidan yahay, waa in laga takhallus. Maxaa dhacday marka meesha inay ku baaba'aan culammadii muslixiinta rabbaaniyiinta, cuqaladii islaamka iyo siyaasiyiintoodii, kawaadirtii iyo adibadii iyo maxaa la yidhaha caskariyiinta, raggii ummadda anfici lahay inay baaba'aan. Wiilashaadii oo khayrdoon ah oo wax xumaan wata ayan jirin oo laakiin wax un ay ka khaldan yihiin oo raggan in dilkooda aasan bannaaneen aan fahamsaneen oo fatwo wata inay khaladaad galaan ayaa dhacday. Bittaali dhibka kaloo dhacay waxaas noqday acdaa'u lislaam waxay noqdeen marka maanta barkin dheer ay qaateen, waa saaxdeen oo ummad ayadaba ishalaagaysa oo culamadoodii layn. Horta inta acdaada islaamka intaan la gaarin shacbiga islaamka, war dadkan waxgaradkeeni laynaya oo culummadeeni laynaya oo caskariyiinteeni laynaya oo adibadeeni laynaya, ummaddii halbowladii nuxurkeedii halaagaya, dad islaan maahayni dhinacaa la mariyo. Yaa ka dambeeya waay wiilasha waxa ay dilayeen? Yaa ka dambeeya horta? Ma dadkii qunaay oo khayrdoonka ahay baa arrintan soo abaabulay, mise dad ahlu shar oo ku dhex jiraa soo abaabulay? Madkaan wax dilaya intee la egyahay fahmigiisa? Waa arrin in la arka loo baahnaa oo la hubsada. Shacbigii islaamka iyo ummaddii muslimiinta ahayd dhinaca kale kubad haddaad xoog u tuurto derbigaas ku dhacda, xoogay usoo duulaya dhinaca kale kuu dhaafa. Waxaa imaaday naceeb iyo ka hor imaad Iyo wiilashii iyo waxay ahaayeen oo dhanba dhinac loo tuuro oo la yidhaha marka cadaawa in loo kaashada cadowgeenna marna aan hadaynayno, wiilasheenna hadday joogaan, hadday meesha ka baxaanna layn doona, in loo kaashada. Wax badan baa muslimiinta dhinac walba kaga hadlaabay maaragta. Cadowgii islaamka waa hurdeen marka. Dhinacan shacbiga islaamka diin naceeb waa la gaaray meeshii la gaarsiin kari, oo dadkii iyo dhalinyartoodii iyo mukhlisiintoodii iyo waa laga fiijiyey. Culammadoodii iyo kawaardirtoodii qofnuu dhihi kara ma jiro, waa la laayey. Wiilashoodii iyo dadkii waddankoodii iyo jiritaankooda difaaci lahay iyo shacbiga waa la kala fogey. Ayagii baa islaynayo maanta duulaan isku ah, gaaladii baa tiir laga dhigtay. Balaa dhacday marka heerkii ay nala rabeen bayna gaarsiiyeen. Maxaa tala ah? Maxaa tala ah wey? Maxaa tala ah? Maxaa tala ah? Maskaxdeenna inaan dib ugu shaqaysiino soo wax meesha ku jira maayo. Ma wiilasheenna khayr doonka meesha u aaday oo khayrka doonayeen miyaan dhinac ka safannaa oon gaalada la safannaa? Gaaladana ma dayn doonaan marna inaan diinta ka tagna maayna. Ma culammadeenna iyo mukhlisiinteenna iyo ummaddii kawaadirteeda layntoodan ku aamusnaa? Waa xaalad aad u adag. Ma acdaa ulislaam aan garab ka dhigan karaynaa? Waxay u baahanta marka ummaddii in la hela nawciyo sarraysa oo caqliyadooda sarraysa iyo kalsooni. Heer waxaa soo baxday dadkii shacbiga ilaa dadkii maamuladii dhulka laga dhisi, meel walba waxaa taagan dadkaa nabadiidda lama hadlayn oo reedhe waxaan gaalada afka ku gelinaysa iska daay, dadka waa dadkaagii, la hadal, wada hadla. Hadday wax dhacaan xataa qof khaldan baa inuu wax meel mariyey la arkaa, ila hadal dadkaaga, soo dhawaysa, ha fiijinin dadkaaga. Dadkan gaala ma ahin ee gaal tabar ha ka doonin, gaal laf ha ka doonin, wax uu ku keenaya ma jirto. In aad wada hadashaan ood isu imaadaan oo wixii khaldan isla saxdaan waxaan ahayn oo jira male. Mar dhexdaasi wiilasha laftooda meelo kale ayay ka amar qaadanayeenoo xoogaa inay dadkooda la hadlaanba way diideen. Taa lafteeda khibaryarada ay ka mid tahay, laakiin waxaan filayaa hadda wakhtigan wixii dhacay waa la arkay. Bal xataa taqalqulkii, yacni ikhtiraaqii dhexdooda gelidiisa lagu sameeyey ummaddii, dhexgalkii ummaddii lagu sameeyey waxaa ka dhacay ayaga laftooda dadkii daacadda ahay oo mukhlisiinta ahay oo lilaahida ahay oo dhabka ahayd arrintan, raggii ugu waxtarka badnaa in la laaynayo eber laga dhigay. Raggii gaalada ay laaynaayeen oo inay laayeen ay rabeen oo lacagta ay ku magacaabeen in la laaynayo ma jirtaa mase ma jirto? Waaqica dhacay wey oo ayaga dhexdooda lagu laaynayo. Waa arrima khatara, wayna xanuujinaysaa waxaas oo dhan. Wiilasheennana gaala ma ahin, khayrdoonna way dooneen, waxbaa hadlaysanoo ku dhex jiro, sixitaan bay u baahan yihiin. Shacbigeennana gaala ma ahin, ummaddii khayr baa ka buuxa. Waa in la soo noqdo oo wareerkii inta la daaya, wixii khaldan inta laiska qabto, saf aan noqonno oo faa'iidada iyo guusha cadowga naga gaadhay aan ka baraarugno oon iskaga soo noqonno. Dabcan arrimaha caynkaas oo kale marka la leeyahay, mar dhexdaasa waxaa jirtay culammadeenna qaar ka mid ah aan ku lahaa warmayaw arrintan arrin la fiirsan kara ma ahin, dhinac walba dhib baa naga hayay, ummaddan maxaa khayr oon u dooni karnaa? Barnaamijkaas noocaas iyo noocaas maan u raadinna. De kullin waa khayr in dad aan u helnaan Ilaahay ka rajaynayn. Ummad sixitaan u baahan, ummad dhibka dhexdeeda yeella xal in loo raadiyo u baahan, ummad u baahan dad muslixiin oo mukhlisiin oo arrinteeda u soo jeeda in la helo u baahan, ummaddan midnimadeeda iyo jiritaankeeda iyo wadajirkeeda sidii lagu soo celin lahay in laga shaqeeyo weye. Waxyaabaha maalan khaladaadka ay wiilasha galeen waxaa ka mid ahaa waddanka Soomaaliya dadkaa joogay oo culammadu ahay suufiya ay ahaayeen asalkii, Laakiin dacwadii jirtay iyo saxwadii dhulka soo gashay iyo tacliintii iyo khayrkii imaaday, suufiyadii wax yar ay ku soo hareen. Suufiyadii oo hadda wax weynba aan ahayn oon dhib wadanin oo meelo uun masaajidoo yaryar iyo wax saasoo kale ku dhex jirto ayaa wiilash intay guryaha ugu tageen ay qabradiina ka faageen, guryihiina ka dumiyeen. Dhibaato badan. Nimanka haddee nimana cadow ahoo inay dad noo kaashadaan rabeena markiiba jireeni, waxaa la yidhi warkaalihi waaba idin hubaynaynay, kuwaan idinla dagaalamayo waxaanaad samaynaysaan idinla dagaalamayo, hubkaan hooda iska celiya. Balaayo maad ma arkaysa munkarka sidiisa hadduu munkarka weyn keenaya in la reebo soo xaaraan ma noqonaysa. Yani munkarka hadduu munkar ka weyn keenayo waa in la iska ilaaliyo. Ma garanayo, waxaan Ilaahay ha noo soo saaro subxaana wa tacaala cuqalaa ummaddan sharafkeeda u soo celisa oo maslaxadeedii meel dheer ka fiirisa. Wixii maxaa la yidhaha xoogaa khaladaad oo jira, dadka khaladaadka aas ka jira xaggoodana Allah noo soo hanuuniya. Dhinac walbana Ilaahay subxaana wa tacaala waddada toosan Allah noo soo hanuuniya. Dadka in xoogaha bal isu soo noqdo oo wax la fiiriyo oon wiilasheenna waa gaalo la dhihin, shacbigeennana waa gaalo la dhihin. Dadka laa ilaaha ila Allahu ahlu tawxiid way, diintii bay doonayeen, khayr bay doonayeen, gaalo inay hoosta ka galaan inaan lagu qasbin oon gaalada loo dhibaato gelinin oo loo dhimriya oo wax badan laga fiirsada ayay u baahan yihiin. Kullen kelmada wakhtigeedana waa yara dheeraaday, wakhtiga ceshihiina waa la joogaa. Haddii mulaaxadaad iyo arrin un lamid culammada ay kelima iyo kelimatayn ay ragga culammada meesha jooga ay un inay tacliiq sameeyaan ay doonayeen, ama waa majaalka waa u fasaxan yahay. Baaraka Allahu fiikum. Maxaa la yidhahaa, waqtiga kalena aadaankii baaba la joogaa. Allah idin barakeeye. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.